Allahuma inni acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastaqfiruka maa laa aclamu. Haddaad baran lahayd ha-yaasha Qur-aanka ku jira ama tajwiidka ku jira, waxaad baran lahayd sida Qur-aanka loo akhriyo iyo farqiga u dhexeeya haa-aadka la jiido, ha-da la jiido iyo ha-da aan la jiidin. Maanta waxaan baranaynaa haa-aadka Qur-aanka ku jira intay nooc yihiin iyo siday u kala baxaan. Haa-ul kinaaya markaan kasoo baxnay madkii laasimka ahaa, waxaan bilaabaynaa haa-ul kinaaya. Haa-ul kinaaya, maa hiya haa-ul kinaaya? Haa-ul kinaaya fi listilaax alquraa waxay u yaqaanaan culummada tajwiidka hiya haa-u zaa'ida, waa haa zaa'ida daalatun tusinaysa calaa waaxid almudakar qaa'ib, hal ninoo maqan tusinaysa. Watusama, waxaana kaloo lagu magacaaba haa-u damiir, hada damiirka ahayd. Waqad kharaja bikalimati zaa'ida, kalimata zaa'ida markaan dhahna waxaa booska ka baxaya haa-ul asliya, haadii asalka ahayd baa booska ka baxaya. Naxw maa anfaqahu, maa nafqahu, hada haa asala iyo watantihi. Wakadalika kharaja bijumlati daalatu calaa waaxid almudakar, oo hal nina markii la tilmaamo waxaa ka baxaya mithla calayha iyo calayhima iyo calayhim iyo calayhina, yacni calayha hal gabara, calayhima laba gabdhood ama laba wiil, calayhim niman badan iyo calayhina dumar badan, yacni dadkii badnaabaa booska ka baxaya. Watusama liana kula hadihi alhaa-aat, haa-aadkaasoo dhan, in kaanat haa damiira, haa damiir, ilaa annahaa laa tusama haa-aat, liana kula hadihi alhaa-aat wain kaanat haa-aat damiir, haa-aadka hadday xataa wada damiir yihiin, ilaa annahaa sababtu waxa weeye laa tusamaa, laguma magacaabo haa-aat lkinaaya, haa-aadka kinaayada laguma magacaabo kinaayata istilaaxan. Ayna taqcu haa lkinaaya? Haada kinaayada xageebay gashaa? Taqcu haa lkinaaya, haada kinaayada waxay gashaa ama ka dhacdaa fil ismi, ismigii, mithla qowlillaahi tacaala in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, malaa'ikatuhu haadaa ku jirta weeye. Wataqcu fi lficli mithla qowlihi tacaala kamathali Aadam khalaqahu min turaabin, khalaqahu daas ayay ka dhacday. Sidoo kale khalaqahu daasay ka dhacday. Sidoo kale waxay ka dhacda xarafka mithla qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, salluu calayhi, calayhidaas, wasallimuu tasliima, calayhidaas bay ku jirtaa. Hal liha-aati lkinaaya xaalaad, xaalada ma leeyihiin? Wamaa hiya wakam kullu minhumaa wakam xukman likulli minhumaa, mid walbo kamidan intay xukun bay leedahay? Nacam, lihaa-aati lkinaaya arbac xaalaat, wahiya waxayna yihiin: xaalatu lawal, afar xaalada leh. Xaalada koowaadna an taqac bacda xarfi lmutaxarik wa qabla xarfi saakin, inay ka dhacdo xaraf xarakaysan gadaashiisa iyo xaraf reeban hortiisa, mithla qowlihi tacaala lahu lmulku, lahu laan xarakaysan, hu haada halkaasi ku jidhaa, iyo almulku laankaa reeban, yani laba xarafoo xarxarakaysan, midna way ka hormadhay, midna way ka dimadhay. Wa xukmuhaa fi hadi alxaala, markaasoo kale haddii xarakadaasoo kale ay wadato oo labada xaraf oo kale oo xarakaysan midna yacni xarakaysan midna reeban yahay uu ka horeeyo, waxaa sameynaysaa cadamu sila, ma sileynaysa. Cadamu silana waxaa laga wadaa ma xiriirinaysa. Fi xaalat alwasli, markii la waslinayo, la xiriirinayo, xiriirka kuma xiri kardhid bimaa bacdaha, waxaa ka dambeeya laguma xiriirin karo. Xaalatu thaaniya, xaalada labaadna, an taqac beyna xarfeyn saakinayn, waa inay ka dhex dhacdo, ha-dii baa laga hadlayaa, laba xaraf oo saakinayn oo reereeban, mithla qowlihi tacaala ilayhi lmasiir, almasiir, yacni waxay ka dhacday ilayhi, iyo adaas way reeban tahay, hada dhexda ku jirta, laanka reeban, labada xaraf oo reeban bay dhex gashay. Marka xukmuhaa wa xukmuhaa fi hadi alxaala, xaaladaasna cadamu silata aydan, sidoo kale inay xiriir la-aan weeye, ay cadamu madi, inay la mado weeye, cadamu madi, inaan la madin mutlaqan duuduub fi lwasli, markii la xiriirinayo si duuduuba inaana loo madin weeye. Waxaalatu thaalitha, Iyo an taqac bayna xarfeyn mutaxarikeyn, anaga tan keliya tajwiidka naga qusaysa. Marka an taqaca bayna xarfeyn mutaxarikeyn, markay hada ka dhex dhacdo laba xaraf oo xarakaysan. Lahu maa fi samaawaati, marka maxaa weeye? Lahu hadi dhexday ku jirtaa, laamku wuu xarakaysan yahay, miimka ka dambeysa wuu xarakaysan yahay, hadana dhexday ku jirtaa. Marka maadaama hada iyada dhexda ku jirto, miim labada xaraf oo xarakaysan markay ka dhex dhacdo waxaa la dhahayaa, waa la xiriirinayaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi baa la dhahaya. Wa xukmuhaa, marka xukunkeeda wuxuu noqonayaa fi hada alxaala, xaaladaas, maddu in la mado bimiqdaari xarakatayn, laba xarako in la mado, ithnayni faqad, laba xaraka keliya. Waidaa lam yaqac bacdahaa hamzun, idaa lam yaqac bacda hamzun, hadduuse hamza ka daba dhicin. Faidaa waqac bacda hamzati, hamze hadduu ka daba dhaco, fii kalimati taaliya, kelmada ku xigta hada, taxawalat, way isku bedel, taxawala almadu, madkii wuxuu isku bedelayaa, taxawul almadu, madkii wuxuu isku bedelayaa, ilaa mad almunfasil, madkii munfasilkaabuu isku bedelaya, naxwa qowlihi tacaala: laa yamasuhu ila almudaharuun. Yamuddu, markaa waxaa la madayaa arbaca aw khamsa xarakaat, afar iyo shan xarakadood ayaa la madayaa, jawaazan, iyadoo yacni jawaas ah. Waanagii soo marnay midka munfasilka iyo midka silatul kubraa waa walaalo, isku xukun weeye. Marka madkan hadu hadday laba xaraf ka daba dhacdo oo 28-ka ay ka dambeeyaan, ilaa hamsada maahane, 27-ka kale silatu suqraa bay noqonaysaa. Sida lahu maa, miimka ku xiga meeshaas waxay noqonaysaa silatu suqraa, madu silatu suqraa oo madu dabiici xukumada isku xukunka yihiin ay tahay. Laba xarakaan jeedin, lahu maa fi samaawaat, 28-ka xarfood markay ka daba dhacaan 7 iyo 27, ilaa hamzada maahane, inta kale silatu suqraa bay noqonaya. Laakiin markay hamzada keliya ka daba dhacdo ayay waxay isku bedelaysaa silatul kubraa. Ama 27-ka kale waa silatu suqraa, hamzada keliya markay ka daba dhacda silatul kubraa isku bedelaysaa. Xaalatu raabic, xaalada afaraadna, an taqac bacda xarfi saakin, waa inay xaraf saakina gadaashiisa dhacdo, wa qabla xarfi mutaxarik, xaraf xarakaysana ay ka hormadho, naxwi qowlillaahi tacaala: fiihi hudaa. Fiihi haduu hoos dhigan tahay, hudaa. Marka hadaas ya-du way reeban tahay oo fii hada ka horeysa way reeban tahay, hudana way xarakaysan tahay. Marka ka hormadhana waa saas oo kale. Fa xukmaha, marka xukunkeedu wuxuu ahaanayaa cinda alxafsa, Xafsa markii loo fiiriyo, yani Xafsa can Caasim markii loo fiiriyo, ay cadamu madi mutlaqan, inay aslanba aana yacni si duuduuba inaana loo madin bay noqonaysaa. Fii xaalati alwasli, markii la waslinayo, la xiriirinayo, inaan aslanba la madin bay noqonaysaa. Ilaa fi kalimati alwaaxida fi lqur'aan alkariim, hal kelmad ayaa qur-aanka kusoo aroordhay, wahiya fi suurati Alfurqaan, suurat Furqaan bay ku jidha, waqowlihi tacaalana weeye: wayakhlude fiihi muhaana. Ya-da fiihi ku jirta, yani hadaas waa la silaynayaa. Fiihi muhana maaha, fiihi waa la jiidayaa. Shardigaa lagama helin, shardigii laba xaraf xarakaysa inay ka daba dhacdo lagama helin, laakiin liriwaaya weeye, Xafsa can Caasim ayaa qabta. Laakiin haddii siday u qorantaha u fiirino, inaysan laba xaraf xarakaysan aysan ka dib dhicin, sababtoo ya-du way reebantaha ka horeysa, waxay ka hor xarafka ya-du reeban iyo hadi baa ku xigta. Yani meeshaas shardigii lagama helin oo labadii xaraf xarakaysnaa kama daba dhicin, laakiin waxay ka daba dhacday xaraf iyo reeban iyo miim godan bay ka daba dhacday. Marka waxay ka dhigan tahay cadamu silay noqon lahayd, laakiin markan waa la silaynayaa. Silana waxaa laga wadaa waa la jiidayaa. Falxafsa fiiha almad, Xafsa markii loo fiiriyo, Xafsa can Caasim markii loo fiiriyo, fiihi almad weeye, waa in la mado faqad xarakataan faqad fi mowdici duuna siwaahu, mowdica keliya ayaa qur-aanka uga soo arooray, waana liriwaaya, yani Xafsa can Caasim baa qabta. Malxuuda muhaama: yulaaxidu ana hada alaxkaam wa tilka kalimaat taaliya, waxaa lagu yiri waxaa u fiirso kelmadaha axkaamtan iyo xaaladahan alatii dakarnaaha lihaa ilkinaaya, haa ulkinaayada aan u sheegnay, fi xaalati alwasli, markii la waslinayo, bimaa bacdaha, wixii ka dambeeyay aan u sheegnay, athnaa alqiraa'a, markaan akhrinaynay.
Ama idaa wafaqnaa calayha falaysa fiiha madda mutlaqan. Ama idaa waqafnaa, haddaan aan fiirino, laysa fiiha mutlaqan, wax xukuma kuma jiro mutlaqan. Walmuraadu bilmaddi, madna waxaa loogala jeedaa baa lagu yidhi ishbaacu damma, waa inay damadii ayaan jiidaynaa, dherjinaynaa, godaalkii ayaan saa-id u jiidaynaa, xataa yasiira waaw saakina, ilaa wow reeban, yacni godaalkii baan jiidaynaa ilaa wow isku bedelo. Marka xaraf hadda ya godan haddaa jiidi oo yu bay ahaan lahayd, haddaa dhahdid waa sii jiida, yu wow baa ka dhalanaya, sidaas buu ka wadaa. Walwaaw saakina madiya baa meesha ka dhalanaya. Watamuddu madan dabiici, markaas mada dabiici bay noqonaysaa. Wa ishbaacu lkasra, kasradii markaas saa-id u jiidnana, yi markaan ya hoos dhigan markaan jiidna, yi ya kala imaanaysa. Markaas ishbaaca inaa saa-id u jiidnay ka dhiganta, xataa tasiira yaa saakina, ilaa ya saakina ay noqotay. Watamuddu madan dabiiciyan, markaasna mad dabiiciya ayaa la madaya. Maa lam yaqac bacda hamzan, haddayse hamza ka daba dhacin. Hamza hadday ka daba dhacdana, fataxawal xukmaha xukmu madil munfasil, yacni silatul kubradii ayaa wuxuu isku bedelayaa markaas madkii silatul kubraa buu isku bedelayaa. Wahada huwa yusamaa silatul kubraa, silatul kubraana lagu magacaaba. وفي هذه الكلمة يرضه لكم آيضا، فإن هاء الضمير، هذا الضمير تكجنا يرضه بالله أخرين، تقدم بعدم الصلة، تقرأ وحلو أخرنا بعدم الصلة إن لتشيدين. فيه رواية فيها لحدة يعني الرواية وهي حفص عن عاصم باغبته. وفي هذه العبارة عن عدم المد مطلقا، آيضا لما مديو آيضا. مركان دب أفيرنا يرضه وحن أركينا inay haddii laba xaraf oo xarakaysan inay ka daba dhacday. Markaas markii loo fiiriyo sidaan soo baranay, waxay noqonaysaa in la jiido, yardahu lakum aan dhahno, laakiin la riwaayo weeye, iyadoo shardi laga helay ba haddana loo diiday in la sileeyo, yacni la jiido. Markaas maxaan dhahaynaa? Yardahu lakum baa dhahaynaa. Fa ina hadihi damiir fi hadihi alkalima, kelmadda yardahu lakum, tuqra'u bicadami sila, waana riwaaya la yiri. Wakadalika kelmadda yantahi sidoo kale ayadana la jiidmaha, yantahi bay noqonaysaa, bisuurati alcalaq bayna ku jidha, waana liriwaaya Xafsa can Caasim ayaa qabta. Waxaa jidha ha kale oo haadihii qur-aanka inta haadihii ku jidha xukunka haadan damiirkaayoo kale qaadanaysaa. Hadday 28-ka xaraf hadday haadihii ay hamza ku xigto, silatul kubraa baa la dhahaya. Hadday 27-kii kale ku xigaana, silatu suqraa bay noqonaysaa. Waa sidaa.